Madashan oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqanka Habargidir ayaa ujeedkeedu ahaa iscafinta beelaha Mudulood iyo Habargidir, waxaana ka soo qayb galay imaamka beelaha Hiraab, ugaaska beesha Mudulood, odayaal dhaqan, abwaano, haween iyo dhalinyaro. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa culimo udiin iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir, Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, waxa uuna sheegay in ujeedka kulankan ay u qabteen uu yahay sidii beelaha Soomaaliyeed iyo beeshiisu ay isku cafin lahaayeen.
Soomaali ma kala maaranto, waxbaa kala gaaray, ama ha kala fogaadeen ama ha isku dhowaadeen. Wixii kala gaaray ayaa xalis u baahan oo la xalinaya insha Allah. Dadka aqoonta u leh ayaana lala kaashanaya oo xallin doona, waayo aragga u ah goobaha iyo meelahay wax ka dhaceen intaba joogay xogaalka waa intii ka hartay, intii dhimatana Allah u naxariisto. Maantay waxaanu golahan jooga dad badan oo ahayd Ilaahay naga jeclaystay oo naga watay oo wax badan ku kordhin lahaa oo dhintay. Marka inaanu qalbi furan ugu ducayno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay miisaankooda aakhiro dadaalkii ay u soo dadaaleen ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay ku cafiyo oo Ilaahay ugu gargaaro. Inta nool ee caafimaad darro haysana in Ilaahay caafiyo. Imaamkaa noo jooga oo curadkii ah iyo ogaasyada ayagaan rabnaa inay ducaa ummaddaana u duceeyaan oo ay duca uga tagaan, lana garab istaagaan. Uga tegid keliya maahane. Walaalayaal, waddadu waa dheertahay aan u soconno, waddadu waa dheer tahay, ma dhowa, waa qodxa badan tahay. Dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, dulqaad iyo samir bay u baahan tahay, la tashi bay u baahan tahay iyo waaye aragnimo in dadka waaye arag diinta ah ee muddo soo joogay in lala tashado oo wax la weydiiyay u baahan tahay.
Sidoo kale ugaaska beesha Mudulood oo isna goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gogashan, waxa uuna sidoo kale odayaashii dhaqanka ee munaasabadda ku sugnaa ku casuumay gogol ay dhowaan fidin doonaan.
Intaas kadib waxaan rabnaa annagu beesha Mudulood ahaan aaday sharaf noogu tahay una soo dhoweyneynaa midnimada iyo iscafiska iyo wadatashiga iyo walaalnimada beesha Habargidir. Waxaan rabnaa inaan walaalaheena naga yar weydiisano. Waxaa noo socda wadatashi, waxaa noo socda howlaa qabyo noo ah. Gogoshaan in wanaaggan waa soo dhoweyneynaa. Sida guddoomiyuhu u ballan qaadana waxaan rajaynaynaa inay hore u socoto oo beelaha kale ee Hawiye iyo dadka Banaadiri iyo Soomaali inteeda kaleba socon doona inaad wadatiin, annaguna inaan maxaa la dhihi soo dhudhuujino, xirkaha soo adkaysano, kadibna gogoshaan ku xigta anigu aan dhigno. Sidaasaan rabnaa inaad naga aqbashiin idinkoo aada u mahadsan.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha dhaqanka Habargidir, Sugaal Axmed Carab, oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan iyo sababaha ay gogasha u dhigeen.
Shir aad iyo aad u weyn buu ahaa. Shir wuxuu ahaa muhiimaddiisa leh. Waa shir loogu talagalay beelaha Soomaaliyeed oo dhan in lagu iftitaaxo, maadaama beelaha Soomaaliyeed qayb qayb ay u kala horeeyaan. Qaybtii nasiibku u galay ee inay la kulmaan ama iscafiyaan beesha Habargidir iyo beesha Mudullood bay noqotay maantay. Waxaa ku xigi doona beelaha Soomaaliyeed ee geyiga Soomaliya dhan degan, sida iyo sistamka ay u kala horrayn doonaan dib baan ka soo sheegi doonaa. Maantay buu dhacay, kale waa ku xigi doonaan ilaa beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay xiriirkaas iyo iscafintaas aan gaarsiino, annagoo ah golaha hoggaaminta beesha Habargidir. Ma ahan maantay inay ugu dambayn doonto insha Allahu beelaha Mudullood kaliya ah. Shirarka iyo waxtarkiisa iyo najiidadiisa qolo kasta oo aan iscafinno waxay ku yeelan doonaan tala ka bixin, soo dhoweyn, aragtiyo saliim ah iyo in la wado iscafiska guud ee la gaarsiinahayo Soomaaliya oo dhan.
Ugu dambayntii imaamka beelaha Hiraab oo goobta ka duceeyey ayaa beesha gogasha fidisay kula dardaarmay inay halkooda ka sii wadaan dadaalada ay ku doonayaan in ay beelaha kale kula heshiiyaan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.